Xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno xeeladaha iyo dhaqamada qaloocan ee maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay adeegsadaan. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa dhaqamadaasi oo ay ka mid yihiin waxyaabihii u dambeeyey oo ay ka mid ahayd in nin ka mid ah fanaaniinta oo la ogaaday inuu ka mid ahaa kooxdaasi, taasi oo ka mid ah waxyaabaha dadka inta badan ay horey aysan u fahamsanayn oo ay ku kadsoomaan, maadaama ay marka laga hadlayo kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ka mid yihiin dadka inta badan muuqaalka marka ay maqlaan kooxahaasi kusoo dhacaya uu yahay mid aada uga duwan waxyaabaha muddooyinka dambe soo baxayay. Barnaamijka inta aan ku guda jirno mowduucaasi iyo noocyada iyo xeeladaha ay adeegsadaan kooxahaasi oo ay ka mid yihiin dhaqamadaasi aan diinta iyo dhaqanka suubanba aan sal ku lahayn qaarkood, oo ay qaar ka mid ah horjoogayaashooda ama maleeshiyaadka ay ka tirsanna ay sheegeen oo ay ka mid tahay inay xataa isticmaali karaan maandooriyaha iyo waxyaabaha la midka ah. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Liibaan Cabdi Cali oo ah agaasimihii hore ee Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana saxafi kana faallooda oo wax badanna u dhuunduleela kooxahani iyo argagixisada Al-Shabaab ay ka mid tahay, qoraalo badanna ka sameeyey. Sidoo kale Sheekh Cabdullahi Sheekh Axmed Garuun oo culimada Soomaaliyeed ka mid, islamarkaana isaga qudhiisa si weyn kooxahani iyo afkaarta mutadarifka ama xagjirka ah wax badan ka akhriyey oo kana qoray, islamarkaana ka hadlay oo in badan muxaadarooyin noocaas ku saabsanna bulshada la wadaagay. Ugu horeyntii waan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkii sida aad nogala qayb galaysaan. Haddii aan ku bilaabo Sheekh Cabdulaahi, xeeladaha way dhaqamada aatan kuwana muddooyinkan dambe ayay soo ifbaxeen, kuwana horey ayay u jirjireen. Marka aan fiirino intii hore ay isticmaali jireen, maxaa ka mid ah?
Bismi illahi, alxamdulilah, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabati ajmaciin. Waa mahadsantaha marka hore adiga iyo bahda kaleo barnaamijka. Runtii kooxahan ayagoo mataqaanaa inta badan isqarinaya, waxyaabaha dhalinyarta ay duufsadaan badana ay ku qari jireen waxaa ka mid a oo xeelada si ay danahooda u fushadaan in yacni qofku uu iska dhigo ganacsi, qof wax gadaaya, alaabo yarar uu wareejiyo ama gaargacan uu saarto, mararka qaar inuu xaafadaha ciyaalka dhale kubad kula ciyaaro, uu iska dhigo qof oo oo ciyaalka xaafadda ah oo halkaas kubaddaas wax ka ciyaaro.
ciyaalka xaafadda,
Markii ay bajaajtan timid oo kale, sida in qaarkood qof bajaaj ku shaqaysan oo kale uu iska dhigo. Mararka qaarkood waxaa la arki jiray markii, inkastoo xiliyadan dambe ay adkaatay, mararkii hore yani si sahlan lagu qori jiray ciidamada, inuu xataa uu isku dayo inuu ciidanka ay dad sidaas oo kale ay ugu dhex galo oo tababar markii la aadayo sidaas oo kale. Waxbarashadoo kale qofku macalin iyo sida yani sida haddaba ninka ayaan hadlayo kale, mararka qaar waa haddee arday waa iska sahlantaba asiga in la duufsado, asagu wayba iska sahlan tahay. Marka meelo badan xeelado sidaas ahoo bulshada qaybaheeda kala duwan ah ayay isku qari jireen oo yani adeegaas macnaha hadda bulshadu waxay leedahay qaybo ay u nooshahay oo nolosheeda la xiriira.
ay ka kooban
Marka noloshaas qaybaheeda ayay isku dhex qari jireen markii hore oo si iska caadiya oo qofku yani halkaa uu isku qarinayo, laakiin ayaga uu ka tirsan yahay oo wixii xog ah oo midba yani qaybaha ay u kala duwan yihiin o dhan, amba ha ahaadaano kuwa wax soo basaasa ama ha noqdo kuwa qaybaha wax dila oo amniyaadka, intaba waxay ku wada guda jireen mataqaanaa qaybahaasoo dhan meel walboo kamid ah sidaa bay ugu jiri jireen.
Sidii ay Hawshooda ay sidii u fulin lahaayeen.
Waa noocyadii hore. Si u fuliyaan aragtida.
Waa mahadsan tahay. Haddaan ku yimaado Liban, marka laga hadlayo sidaan horey u sheegnay, Al-Shabaab dadka muuqaal ayay iska sawirtaan oo isla markiiba usoo degdega, laakiin waxyaabaha muddooyinkan dambe la arkay aad ayay uga duwan yihiin oo qaarkoodna waaba la arkay, kuwana qaar ka mida maleeshiyaadka ayaa ka dhawaajiyay in wax kasta ay u bannaan tahay si hawshaasi guracan ay ku jiraan ay u suurta gasho. Marka dhankaas markaan ka fiirinayno dadka muuqaalka ay haystaan iyo sida ay isku dooriyaan, soo dhowo.
Aad u mahadsanta Cali. Sheekh Garuun aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa su-aashaada waxay u dhigneed muuqaal Al-Shabaab laga haysto Oo ah.
Si fiican.
Inay yihiin dad culummo ah, dad dad diin ka shaqeeya.
Nin oo gar leh, wadaad ah.
Perceptionkaas waa midka ay dadka ku hodeen, waa midkii ay boorka u dhigsan. Adduunyadana way jirtaa qof inuu wax sheegto laakiin waxa qofku sloganka uu sheeganayo iyo waxa uu ficliyan yahay waa kala duwan tahay.
Oo slogan dhegsado.
Ani waxaan rabaa marka horta inaan marar badanna waa sheegay, dadka Soomaaliyeed iyo mujtamaca waa inaysan horta arrintaas mar walba inaysan ku kadsoomin, muhiim u ah. Arrinta ku saabsan adiga marka Al-Shabaab kugu soo dhaco oo la yidhaahdo koox la yidhaahdo Al-Shabaab Almujaahidiin ay ku darsadaan ayaga ama Xarakat Al-Shabaab Almujaahidiin ama waxaa rabtid isticmaal adiga.
Xaraka iyo waxay rabaan.
Al-Shabaab marka laga hadlaayo, Alqaacida marka laga hadlaayo, Boko Xaraam marka laga hadlaayo, IS iyo Daacish marka laga hadlaayo, Ansaarul Hebelka marka laga hadlaayo, waa inaan adiga islaamnimo kugu soo dhicin.
Daacish laga hadla,
Horta khaladka ugu weyn oo dad badan ay galaan, oo xataa ay ku jiraan dad fahamsan attitudekiisooda iyo habdhaqankooda iyo akhlaaqdooda fahamsan iyo waxa u bannaan iyo waxa ay maaragta ka sameynayaan, waa inaan diin islaam kugu soo dhicin, waa inaan dhaqan fiican kugu soo dhicin, waa in aan insaaniyad xataa kugu soo dhicin. Macnaha marka Al-Shabaab laga hadlayo waxaan ka hadlaynaa from the beginning, from the beginning waa inay kugu soo dhacdo magac kastoo xun oo dad ay la baxaan oo la baxaan, dhiigyacab, naxariis la'aan ah, tuug ah, caasi waalideyn ah, Ilaahay been ka sheegay, rasuulkiisa been ka sheegay, diinta islaamka misuse gareeyey, umuladoox ah, saqiiro gowrac ah, wax kasta oo xun oo aadane ka suurtagal ah inay kugu soo dhacaan.
oo perceptionka bani aadanimada wax qof dhiig cab ah oo naxariis lahayn, oo xumaan oo dhan ay u bannaan tahay,
Waay marka Al-Shabaab aad ka hadlaysid, waa inay kugu soo dhacdo Alqaacida markaa ka hadlaysid, hebelka aluma jara, waxa lamidka ah oo dhan ayaga dhan. Marka horta marka koowaadba waa ina niyow hebel hebelaa isqarxiyey ama hebelaa wuxuu sameeyey marka lagu yidhaahdo, waa inaadan dhihin oo niyow ninkaas wadaadowba maba ahaan jirin noocaasi, waaba noocaasba noocaas waay wax aan la macaamilayno.
oo waaba duk
Macnaha Al-Shabaabka aan sheegayno adaa khaldan, perceptionka aa qabto ah inay diin xiriir laleeyihiin khaldan.
adaa khaldanay
Wax kasta oo naqiid ku ah shareecada islaamka ay ku kacaan. Annaga hadda gaalo waayo ma lihin oo hawshaas annaga nooma taalo iyo saraa'irta, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa waaye marka shirkiga iyo in Ilaahay lagu kufriyo laga yimaado, waxa ka hooseeya oo kusoo xiga levelka dembiga jurmigiisa waa in qof muslina la dilo, in qof muslina la dilo ee weliba lagu dhiirado in la yidhahdo Ilaahay ugu dhawaanaya, Ilaahay ayaa i faray, Ilaahay ayaa arrimahan oo dhan ka mas-uula.
si fiican. Dhaqamadan xumaan kale oo waa dilka dadka muslimiinta ah ay ka mid
100kii qof ee ex control lagu dilay waa iska ah, waa dhinteen, waa aragtay qoladaas kalean u soconay oo cad. Macnaha xishood la'aan, akhlaaq darro, dhiiranaan, Ilaahay in been laga sheego, rasuulkiisa been laga sheego. Yaa dila dadkii? Yaa loo haystaa? Maxay ku dhinteen? October 14 wixii ka dhacay, Shamo wixii ka dhacay, Muna wixii ka dhacay, maalin kasta waxa dhacay arkaysid.
su'aalahaas oo dhan xisaab
Macnaha marka diin la'aan waaye, akhlaaq la'aan waaye, islaamnimo xiriir lama laha. Al-Shabaab perceptionka ay ka haysatid isla markii waa inay kugu soo dhacdo koox kastoo xun oo adduunyada ka jirta. Tasarufaadkan hadda laga hadlayo oo ah xeelado ay la soo baxeen, wax xeelado ay la soo baxeen ma jiraan, marka horeba saasay samayn jireen. Marka hadda marka xeeladaha isticmaalayaan, aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan inay ka imaanayso daciifnimo ku timid berigii hore.
dadka, laakiin hadda u fahmi kara si fiican arrintaas daciifnimada waa u imaan doonaa.
Okay.
Daawadayaasha waxaan rabaa in hadalkan hadda aan sheegayno daliilkiisa si aan u qaadano. Mid ka mid a maleeshiyaadkaasi oo ayaga ka tirsan oo Maxamed Xaaji Axmed Ilkacse oo dilaayaasha dhiig fara badan ku daadiyay magaalada Muqdisho, dhawaana maxkamadda ay xukuntay, oo tusaaleynaya ama sheegaya in ay u bannaan tahay wax kasta oo u fulin kara hawshooda guracan. Bal aan dhegaysano codkiisa, daawano.
Iyadoo oo lagaa ilaalin lahaa inaad balwad baratid oo aad sharmuuta naqatid oo aad xumaan samaysid, iyadoo lagaa ilaalin lahaa ayaa hadda waxaa mubaax ku ah si cadowga aa u dhagrisid inaad haddii xashiish aa ka daba cabtid. Marka nin amni oo sunna ka muuqato maya.
Maxamed Axmed Ilkacse ayuu kaasi ahaa. Sheekh Cabdullahi, haddii adii aan ku yimaado, sida Liibaan uu ka dhawaajiyey, sida ay dadka markii hore oo iska haysteen oo muuqaalkaas guud oo dadka badan ay iska haysteen iyo sida ay ahaayeen oo wax badan hadda uu ka iftiimiyey Liibaan, marka aan fiirino si aan daliilka ninkan sheegayay in wax kasta xataa ay ka mid tahay cabitaanada oo daroogooyinka ay ka mid tahay, in banooniga adi nooc kasta oo markaas dadka badan aysan fili karin inay u bannaan tahay. Bal ka waran dhanka diin ahaan marka laga fiiriyo dadkii u haystay ayaan kugu jirnaa inay dad fiican yihiin aan weli ku guda jirnaa?
Bismillaah, aada u mahadsan tahay. Horta waxaan ku raacsanahay Ustaad Liibaan, waxaan ku raacsanahay Waxyaabaha hadda la arkayo oo ay u soo daadegeen in ay tahay meeshii ugu hooseysay oo uu ku dhacay, yani inay awooddoodiyo ku dhex jirka bulshada ama adeegsi xeeladihii hore adeegsan jireen. Haddii bulshada markii hore waxaan soo tilmaanay xeelada hore, marka xeeladihaas kale ayaa soo yaraaday, way soo yaraadeen. Yacni dadkii baa fahmay dhagartooda iyo xumaantooda. Yacni waxay taagan tahay marka meelihii ugu hooseysay Ay maraysaa marka oo qofkii in uu yani in wax kasta loo fasaxo, waxayna ka turjumaysaa in loo fasaxo sida hadda uu ka hadlayo, yani wiilkaas uu leeyahay ilaa xataa in xashiish la cabo, in si walba khamriga la cabo, in timaha loo xiiro karo si khaldan, si inahaasoo dhan waxaa weeye waa si dadka laysaga qariyo oo qofkaanu qof diin shaqa ku male.
ayay maraysaa. Khamri la cabo,
Macnaha dadka awal u malaynaya inay diin shaqa ku leeyihiin oo dadka noocaas fikirkaas qaldan qabay uu is yiraahdo warkan maba aha ayaga, maxaa yeele wuxuu ku tuhmaya diin sida uu sheegay. Yani dadka qaar baa weli sidaa ku tuhma inay yihiin dad yani diin ku sal leh, laakiin dadka fahamsan aragtidooda iyo waxa ay wadaan iyo ficiladooda. Midda kale waxaa isxusuusin mudan qofka mar haddii sida uu noo sheegay aan yani dhegeysanayna hadda dembiga u weyn uu galo, haddii shirki billaah laga soo tago, waa naf bini aadam in la dilo oo si gardaraa lagu gooyo. Weliba yani sida xadiisku tilmaamaya, adduunyadan oo dhan ayadaa ka qiimo badan, nafta muslimka ayaa ka xurmo badan oo ka weyn, oo adduunyada o dhan oo baaba'da naftaas la gooyo ayaa kadib. Marka qofkii ku dhiiraday, banaystay inuu nafta bini aadamka gooyo, si walba meel walba uu ku gooyo, ama masaajid ha ku dhex gooyo ama iyadoo musaafir wadada ha ku dilo, oo si walba u dilo, ma ka gabanayo wixii ka sokeeya, inuu khamri cabo, inuu qashin sameeyo, inuu waxyaabo kala sameeyo, waxaa weeye inuu iftoodo, wax ay la taha ma laha.
inuu Meeshay rabtaa wixii ka sokeeyna marka Waaba arrin iska marka loo fiiriyo
Marka waa basiid, waa arrin basiid ah oo iska sahlanayba noqonaysaa, waana arrin tusinaysa yani mustawahooda oo ewelba hooseeyey in sida haddana uu hoos ugu sii dhacayo.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka barnaamij gaar ah oo ku saabsan xeeladaha iyo dhaqamada qaloocan ee kooxaha argagixisada Al-Shabaab ayaan ku guda jirnaa. Dhowaan barta Twitterka ee hay-adda NISA ee nabad sugidda qaranka Soomaalida waxaa lagu baahiyey mid ka mid a fanaaniinta Muqdisho oo qiranaya inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu u qaabilsanaa dhanka xooraanka ama xoogaha loo soo gudbiyo iyo sidoo kale maaliyadda. Ninkaasi oo Abshir Gaarane Axmed lagu magacaabo, markii ay soo baxday maleeshiyaadka Al-Shabaab websayadada ama baraha ayaga raacsan ayay waxay kusoo qoreen qoraal ay ku sheegayaan in aysan ayaga ka tirsanayn ninkaasi. Waana markii ugu horeysay oo qof ayaga ka tirsan oo la qabto ama dowladda, hay-adaha kala duwan ee dowladda ay qabtaan oo ay ka hadlaan ay arrinkaasi. Liban, maxaa lagu tilmaami karaa in ninkaasi hadda ay ka hadlaan oo nagama tirsna inay yidhahdaan? Ilaa awal hore waa ognahay in dad badan laga qaban jiray.
Dabcan Al-Shabaab dabcan markii ugu horreysay yidhaahdeen qof nagama tirsana ma aha. Dad badan oo ayaga ka tirsanaay oo la yaqaano titleskay hayeen iyo mustawiyaadka ay ka joogeen dhexdooda ayaa qabasho iska dhaafa la dilay, ama ayaga meel ay joogaan ha lagu dilo ama meel kale ha lagu dilo, oo waaweyn oo dhintay ayaysan soo hadal qaadin. Marka inay dadku ogaadaan waaye, qof kasta oo Al-Shabaab u shaqeeya waxa uu useful yahay inta uu shaqada ayaga ay u dirsadeen intuu hayo ayuu useful u yahay.
U hayo.
Marka uu ka gacantooda ka baxo muhiimu ma aha. Xataa marka uu ayaga fikirkooda kasoo noqdo weli muhiimu u yahay. Wuxuu muhiim u yahay inay ka aarsadaan ay rabaan. Laakiin marka uu cid kale gacan u galo, ama dowladdu ha qabato ama dad kale ha qabtaan ama si kale ha u baxo, ayaga uma tirsana. Waa hangool oo kaletood waxaa loo baahdaa maalinka la rabo in ood meel isaga leexiyo ama wax kale la sameeyo.
Oodaasi aa ku waxaysatid.
Marka waa tissue ama wax lagu tirtirtoo kaletood ayay ka yihiin dadka Al-Shabaabka u shaqeeya. Marka ay shaqadii loogu talagalay qabtaan, they are done with them. Waaba ilka casihii hadda aan ka hadlaynay, waxyaabuhu ka hadlayay kamid tahay laba telefoon in lagu save gareeyo numberkaaga telefoonkaaga, kadibna isla markii ama demisid ama si aan lagu trace garayn karin.
Si fiican.
Useful dambe uma tihid.
Raadraac lagu
Marka waa iska simple. Ayaga hadda fariinta ay leeyihiin ninkani nagama tirsana, ujeedka ay ka leeyihiin waxaa waaye Waxay rabaan inay kala fogeeyaan fanka iyo islaamnimada ayaga ay sheegtaan, inay kala fogeeyaan ay rabaan, ay kala furaan.
Exactly, si fiican.
Laakiin waxa muhiimka waxaa waaye fanka ayaa ka fiican islaamnimada ay Al-Shabaab u taagan yihiin. Yacni fanaanka Soomaaliyeed ee mujtamaciisa peacefulka ah ee shaqada haya ayaa waxa uu mathalayo iyo fikradda oo Al-Shabaab uu taagan yahay ee dilka la xiriirta ka fiican, because fanku waa risaala haadifa haddii si fiican loo adeegsado, waana peaceful, ummad ma dilayso, dad ma baabi'inayso.
U taagan yahay.
Marka ujeeddada ay leeyihiin waxaa waaye arrintaasi uga gol leeyihiin. Laakiin waxaa ogaataa keliya inta ma ahine marar kaloo badan ayay dhacdooyin ayaga ay cad yihiin oo muuqda oo loo jeedo inay ayaga ka dambeeyeenna ay ka gaabsadeen, kuwa kale ay dafireen, kuwa aysan kuwana ay sheegteen. Dad ayaga ka tirsan oo high ranking oo dadkii aasaasayaashoodii kamid ahay, Fasuul Cabdallah halkana lagu dilay, Al-Shabaab uma tacsiyeynin, kama hadlin, sooma hadal qaadeen. Kuwo kale ayagaa iska dilay. Marka qofku inuu ayaga xayndaabkooda ka baxo ama uu ujeedadii loogu talagalay ujeeddo aan ahayn u weecdo ama gacan kale uu galo, markaasoo kaleetood uma tirsana. Qofku xataa hadduu dhinto uma tirsana.
Uma tirsan.
Haddii hadafkii loo socday midaan ahayn uu xaqiijiyo uma tirsana. Marka meeshaas waxa ugu muhiimsan oo ku jira waxaa waaye Al-Shabaab inaa u shaqaynaysid wax qiimaa oo agtooda ah uga leedahay ma jirto. Waxa waaye bridge ama buundo ay ku koraan meesha ay u socdaan, sallaanta ay ku koraan derbiyada ay u dhacayaan waaye, iyo dhalinyaradaas iyo dadkan kale ee ku dagan ee ku siran ay uga dhigan yihiin. Marka markay ujeedkoodii gaaraan, ama ha ku fashilmaan ama aysan ku fashilmin, iyaga uma tirsanin.
Meeshay ku dhamaad, meeshay ku dhamaad.
Habkaasna maafiyada u shaqeysa, waxaa u shaqeeya kooxaha gangiska ah ee robberiska iyo drug dealerska iyo wax oo wax sharci ahoo qabta male.
Waa outlawed oo macnaha waxa kasta oo sharci darra.
Muhiimaddu intaas waaye.
Fariinta ku saabsan inay fanka iyo ay kala fogeeyaan oo dhalinyarada ayaga ay maran habaabiyeen ay tahay mid ay ku isku dayaan inay arrinkaasi meesha ugu saaraan, maxaa la dhihi karaa? Taas naftikeeda ma u tahay mid hadda ay u sii wasiilo u sii ahaan doonto, mise already fashal ayaa lagu tilmaami karaa?
Actually, aniga waxa muhiimka ah oo qaybta aan rabay inaan iftiimiyo waxay tahay inay isticmaalaan dad qitaacaadka kala duwan ee bulshada ku jira oo ay kamid yihiin dadka disabilitieska qaba mathalan, oo gabadhii isku qarxisay gobolka Banaadir, dadka tusaale ahaan ama drugska isticmaala ama nolosha siyaabo kale uga dhacay qaarkood inay isticmaalaan dadka mental disorderka qaba oo laga yaabo inaan maankoodu dhammaystirnayn, inay caruurta isticmaalaan, inay adeegsadaan falalkooda argagixis u adeegsadaan dadka rural areaska ama deegaanada fogfog ee aafta ah ku nool ee aan noloshan iyo thaqaafada iyo cilmiga caadiga ah ee maadiga ama midka diiniga midna raacanin, inay isticmaalaan dadka kale ee qaraabada la ah tusaalahaan ay u adeegsadaan.
Si fiican wayna sameeyeen. Si khafiif u yihiin. Ku nool miyiga ah, wax fahamkoodu yaryahay,
Waa wax muujinaya dacfigooda heerka uu gaarsiisan yahay. Waa wax muujinaya sida akhlaaqiyaat alxarbiga waxa la yidhahdo. Islaamku wax kasta wuxuu u sameeyey xuduud. Waxaa jira dad berimageeda la yidhaahdo, waxaa jira dhaqamada xataa marka diimaha laga soo tago, waxaa jira akhlaaqiyaad iyo habdhaqamo laysku la wada yaqaanaa jira oo ay kamid yihiin inaan dumarka la waxyeelaynin, inaan dumarka dagaalka laga qaybgelin, in dadka nugul ee dhibaatada ay soo gaartay, caruurta, waayeelka, dadka culummada ah, dadka noocaas ee berimageedada la yidhaahdo dhan in laga fogeeyo siraacaadka dadka ka dhexeeya, ama dowlad iyo mucaarad u dhexeeyo, ama yani wax adduunyada dhan la iska yaqaano.
caruurta iyo ka mid tahay
Waa xadiidaa jira nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu la dardaarmay, uu yidhi: oday ha dilinina, oo raahib oo kirishtan oo xataa masiixi oo kiniisadiisa ku jira ha dilinina, oo mid idinsoo magan galay ha dilinina, oo ergada dadka u kala dab qaadaysa ha dilinina, oo haweenka ha dilinina.
oo kaniisadii iska dil dhulka dhul
Ma kaanad hadihi tuqaatil, waa kii lahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu arkay gabar maaragtay la dilay oo meel taalla oo aada uga xanaaqa oo dardaaran bixiyey. Marka nimankan adabiyaat alxarbi iyo akhlaaqiyaat alxarbi iyo waxa aadanuhu ay isku yaqaaniin ee caadiga ah, ee xeerarka ah, ee qawaaniinta ah, ee diinta ku jira, ee diimaha kale ee samaawiga ku jira, ee dhaqamada soo jireenka ku jira, midna ma ixtiraamaan.
way ka gudbeen.
Qodobka laakiin igu muhiimsan oo raba inaan tilmaamo waxaa waaye sidee ayay dacfinimo u tahay inay isticmaalaan dadka noocaas ah?
Si fiican.
Waxay u tahay berigii hore waxaan ogeyn 2009-kii, 10-kii maybe ilaa bartamihii 2011-kii, Al-Shabaab niman aagag leh oo magaaladan xataa qayb ka mid ay u xiran tahay oo calamale oo baabuur wata oo meel taagan oo aagay xukumaan ay jirtay ahaayeen. Hadda arrintaas shrinking ay sameynayaan.
Way yaraatay.
Way sii yaraatay, dib ay u gurteen magaalooyinkii revenue ay ka samayn jireen waa laga qabsaday, deegaanadii waaweyn ay ka talin jireen waa laga qabsaday, drones markasta daba socota, ciidamada qalabka sidaa daba jooga, ciriiriyay galeen. So ma jirto meel oo backyard usii ahoo kaloo ay usii carari karaan, darbigay kusii tagayaan, inkastoo meelo ay weli joogaan ay jiraan.
Marka waxay ku qasban yihiin, waxay ka fikireen inay tactic kala ay sameeyaan.
Isticmaal say u noolaadaan u joogaan.
Berigii hore caadi u noolaan kareen oo dee meelo aagaab u xirnay, laakiin hadda aag nama xiran karaan weyn oo tabartaas ma jirto, way sii yaraane. Marka waa inay sameeyaan hab kale oo ka mid a tabihii oo kooxaha gangiska oo kaleetood oo ay ka soo wareegsadaan hadba bulshada qaybaha nugul oo ka mid a inay isticmaalaan. Marka waa tusaale muujinaya inay weakness iyo daciifnimo inay la soo gudboonaato.
Tabar daran yihiin tabar. Sheekh Cabdullahi, haddii dhankaaga aan ku yimaado arrinta ku saabsan ninkan fanaanka ah iyo sida hadda ay uga hadleen Al-Shabaab, maxaa ku dari leh?
Horta marka hore isticmaalka ama waxyaaba hadda aan arkayno xeeladaha ka mid ahoo inkastoon isku raacnay inay tahay daciifnimo, waxaa weye haddaa dhinac ka fiiriso, masalanba waxay ayaga dhalinyarta ama dadka meelaha ay joogaan waxay diidayaan timaha in loo jarto sida jeegada ah oo ama halkaa hoosta laga xiiro oo fooda dheer la samaysto, maqas bay ka gelinayaan, way ka jarayaan.
Meesha ay joogaan ay ka taliyaan.
Dhalinyaro ayagu adeegsanayana waxay u fasaxayaan, waxay leeyihiin si oo aan laydinkugu malaynin waxyaabahaas, adinku sidaa sidaa u jarta.
Waxaad doontiin sameeya.
Marka horta waxaa ku jirta meesha yani dhaqan oo nifaaqnimo iyo khiyaano iyo yani dhaqamo xunxun oo dhan. Maxaa yeele waa waxna waad marna waad reebaysaa, marna waad fare, waxaad leedahay halkaa sidaa sameey oo sidaa u ogolaanaysaa. Kan wuxuu leeyahay xataa markuu hadda hadlayo dhallinyaradeena sidaana la yidhi oo timaha sidaa u jarta, dharka noocaasa qaatana la yidhi, markaan baxaynon tegayno gobolladoo kale waa inaan iska xiirnaa tintiyo, maxaa yeele kuwo kale oo aan la ogeyn aan ugu qaldamaya, waxaana anagu jihaaz gaar ahoo loogu talagalay wax allaala waxaan rabno, haddaan rabno aan khamri cabi karno. Marka waa dhinacna waa dembi oo waa dad banaynaya wax Ilaahay xarimay. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum hada xalaal wahada xaraam litaftaruu cala yani xaaraam, shay xaaraam inaad u banayso oo waa xalaalo ku yahay aad tiraahdo. Oo haddee tusaale waxaan u soo qaadanaya, haddiiba dhiiggii muslimka loo baneeyey intii kale way ka sokaysaa. Ninkan ay qarinayaan amba ay yani boor isku qarisaan anigu qaatay oo inay amba ay doonayaan inay dad xoogaa weli inay qaldaan dadka qaar oo ay qaldaan, maxaa yeele waa yani fan ayaa meesha ku jira iyo halkaa oo ayagu marka hore aad dad ula dagaashan ay iska dhigayeen.
Dafreen
Marka wixii ay aad ula dagaashanaayeen ayaa dad ayaga u shaqaynayo ka mid ahay, yani aragti bulshada ay meelahaas waxyaaba ay ilaalinayaan ama dadka dhexdooda ha noqdaano ama siyaabo kale. Waxaa iska jira, waxaa dhici karta marka waxyaaba sidaas oo dadka ay ku qaldayaan aragtida bulshadoo kale ama dhalinyarada kale ay adeegsanayeen oo yani maxaa yeele waa mar haddii loo tusinayo waxyaabahaas inay yihiin wax aan bannaanayn, haddana hadda yani idaacadihii iyo qofkii oo hadlayo waxaan ka mid ahaa dhahaya, waa la dhihi karaa taasoo kale inay tahay.
oo haddana ay wixii
Waxaa kaloo la dhihi karaa dad kaloo noocaas oo weli inay adeegsanayaan oo in xeeladaas lagu fahmay ay diidan yihiin, na iyaduna way dhici kartaa.
waa dhici karta
Waa sida uu sheegay Ustaad Libaanna waa suuragal hadda qofka damba kama leh mar haddii uu yani uu ka baxay daabka ka baxo.
uu ka baxo xayndaabkooda ka baxo
Xataa gabadhii oo halkaa gobolka Banaadir qaraxa iyo waxyaabahaas oo kale, waxaan filayaa inaysan amba waxba ka soo qaadan ama meelaha qaar ay dhaheen nagama mid ahayn oo kale, sidaa ayagoo oo yani gabadha ka fogeyna, laakiin qaraxii dhibkii sheegana oo dhahay waxaanba ula dan lahayn inaan ku waxyeelayno qolo kale iyo sidaa dhahaya.
iska fogeynayo inaan ku waxyeeleyno saas
Marka isku soo duubo, waxyaabahaas waa yani wax aan hadalkooda wax ka soo qaad ma laha. Macnaha ninka qofka ku dhiiranaya waxyaabaha intaasoo dembiya, qofka qorsheynaya dadka muslimiinta sida loo dhibaatay lahaa naftoodii iyo maalkoodii iyo sharaftoodiiba, yani inuu been sheego, inuu yani sow doono u hadlo, wax yani wax laga filan waayo ma aha, wax laga filan waayo. Marka aniga waxay la tahaba wax ka soo qaad ma leh, hadal kastoy sheegaanba wax ka soo qaad ma leh.
kasoo qaad bale
Maxaa waa dad khiyaano iyo dhagar iyo yani xadgudub iyo yani infijaar iyo dhibaatayn.
usoo taagan
Qofka noocaasoo hadalkiisu qabasho male. Annaga bulshada dhexdeena waxaan naqaanaa qofka xoogaa lagu yaqaano dhibaatayn iyo been lagu yaqaano, warkiisa hadduu hadlo waxaa la yidhi waaba waa laga socdaa baa la yidhi waa kii.
kasoo waa ninkii waay. Marka laga hadlayo dhalinyarada ay u shaqeysa Al-Shabaab, Kuwana waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad fikirkooda laga dhaadhiciyey oo la maran habaabiyey, dadna xeelado kale loo adeegsado, tusaale ahaan in qofkii la handado meel uu joogo. Xeeladahaas oo kale marka aan fiirino, oo ninkan oo kale hadda fanaankan hadda u dambeeyey lasoo qabtay oo kale iyo dad saas oo kale ma jiri karaan oo ayaga keliya fikirkaas ka dhaadhacsanay, laakiin cabsi iyo dano kale ugu jiro oo saas loo ugu adeego?
Way jiraan. Asagaa laga yaabaa inuu saas ahay.
Si fiican.
Dad badan oo lafahooda inay badbaadsadaan iyo inay iska u noolaadaan la siiyey permission ah oo la yidhi kuma target garayno, laakiin shaqooyinkaas noo qabo ayaa laga yaabaa inay jiraan. Actually wayna jiraan dad qanaaca ku qaba oo fikirkani annaga hadda ma dhihi karno keliya wuxuu ku base garaysan yahay dad hanjabaad la iskugu keenay oo maba aada uma sii socdeenba haddii intaas keliya ay tahay, oo hadda taas ma dafirayno.
Si fiican.
Laakiin yes, number badan oo kamida dadka, dad badan oo kala duwan oo qitaacaad kala duwan ee nolosha, ama ganacsi ha ahaato ama waxbarashada fieldigeeda ha ku jiraan, sidii ninka hadda beri dhaweed laga hadlayay, ama meelo kala duwan, waa qiyaasa ama waa laga hadli karaa, inkastoo hay'adaha ku shaqada lahu macluumada noocaas oo kale ayaga ay hayn karaan ama ay xogtaas hayn karaan.
Siyaasadda ku jira ay arrin karaan.
Laakiin baciid ma aha inay jiraan number badan oo dad ah oo cabsi ay ka baqayaan dartood tacaawun ama coordination ula sameeya. Ayagaasna wax gooni uma soo kordhinayeen, oo marka ay fursaddu u saamaxdo unbay ka ay ka duruufihii ay uga bixi lahaayeen ama ay uga siiban lahaayeen ay diyaar noqdaan, ay ka tegayaan. Laakiin waa saas aad sheegto waaye, dad badanaa jira oo la dirqiyo, loo hanjabo, maxaan ku yidhaahdaa, fara laga haayo ama la yidhaahdo waxaasaan idinku samaynayna haddaadnaan samaynin, ama waaba idin dilaynaa. Marka dad badan oo noocaas oo habkaas kula shaqeeya inay jiraan waa wax very possible ah, suurtagal ah.
Lama dar. Waa mahadsan tahay. Dhowaan daawadeer sidoo kale waxaa jiray cod uu soo duubay mid ka mid ah horjoogyaasha Al-Shabaab oo Zubayr Almuhajir lagu magacaabo, oo ninkaasina asal ahaan sida la sheegay ka soo jeeda wadanka Ivory Coast ee galbeedka qaaraddan Africa. Waxa uu kaga hadlay sida Al-Shabaab dhaqamadooda ay yihiin ay u tahay mid ka fog diinta, oo uu sheegay in waxyaabihii markii hore la isku ogaa sida uu hadalka u dhigay ay ka beereen, islamarkaana diin la'aan ay meel ku soo istaageen. Qaar ka mid ah ama codkii uu soo duubay ninkaasi ayaan clip idin ciyaari doonaa.
Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa ehlada dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgoye. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu u naxariisto, kuwii dhaawacmayna Ilaahay ha bogsiiyo.
Zubayr Almuhaajir oo ka mid ah horjoogayaasha ajaanibta ee ka barbar dagaalama kooxda Al-Shabaab ayaa fariin uu soo diray waxa uu ugu horreyn ka tacsiyeeyey qaraxii ee khasaaraha badan geystay ee argagixisada Al-Shabaab ka geysteen 28-kii bishii lasoo dhaafay Ex Control Afgooye, kaasoo ay hore u sheegatay kooxdii uu ka tirsanaa ee Al-Shabaab.
Maalintii Sabtidii ay taariikhdu ku beegneeday 2da Jamaadul Awal 1441 Hijriga, mujaahidiintu waxay weerar ka fuliyeen halka loo yaqaano Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho.
Zubayr waxa uu sheegay in in ka badan 10 sano uu kasoo tirsanaa waxa ugu yeeray dambiilayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay in markii ugu horreysay ee ay isqabanayeen ama ay iska hor imaanayeen uu ahaa markii ay geysteen qaraxii ka dhacay hotelka Shamo 2009-kii oo arday badan lagu laayay.
Magacaygii waa Zubayr. Dambiilayaasha Al-Shabaab ayaan ka tirsanaa dhowr iyo toban sano. Markii ugu horeysay aan iskhilaafnay aniga iyo xarakada waxay ahayd markii qaraxa Hotel Shamo uu ka dhacay 2009-kii.
Waxa uu sheegay in uu hogaaminayay guddigii garsoorka ahaa ee kala xukumayay horjoogihii la dilay ee Al-Shabaab ee Godane iyo raggii kale ee ay isqabteen, balse ugu dambeyn ay ogaadeen in hoggaanka Godane uu ka leexday waxa ugu yeeray dhabihii saxda ahaa ee ay kooxdiisu ku socotay, kadibna ay ka soo horjeesteen kooxdii Godane, taas oo ugu dambeyn keentay in rag ka mida kooxda la dilo, isagana 3 sano la xiro.
Anaa hogaaminayay guddiga garsoorka ahaa ee kala xukumay Axmed Godane iyo odayaasha kale Oo kale ah Ibraahim Afkan, Abu Mansuur Robo iyo Fu'aad Khalaf. Markaan aragnay in Axmed Godane uusan ixtiraamaynin shareecada, waxaan go'aansanay aniga iyo rag kale inaan ummadda u caddayno xaqiiqada xarakada, oo ah inay jidka toosan ka leexdeen. Taasna waxay ahayd 2013-dii. Markaas kadib waxay dileen Ibraahim Afkaan iyo Macalin Burhaan, anigana xabsi ay i taxaabeen muddo 3 sano ah.
Zubayr Almuhaajir waxa uu fariin u diray dhalinyarada kooxda ka tirsan ee weli u dagaalamaya laguna qalday fakarka qaldan ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kaasoo uu sheegay in Islaamku uu ka fog yahay.
Warkayga maanta ma ahan taariikhdaas inaan ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda uga digo xarakada iyo hogaankooda. Dhalinyarada aaminsan in nimankaas ay diinta difaacayaan, waxaan ku leeyahay nimankan ka hara, waa niman lunsan, shareecada iyo muslimiinta ku ciyaaraya. Waad arkaysaan gabadhfalada ay samaynayaan, dhiiga muslimiinta ay fududeysanayaan iyo ummadda ay been u sheegayaan.
Almuhaajir oo hadalkiisa sii wata waxa uu soo hadal qaaday farqiga u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana uu sheegay in aysan waxba ku kala duwanayn, isagoo mar kale uga digay dhalinyarada in aysan ku kadsoomin kooxda iyo diin la-aantooda.
Waayo fikirka iyo dhaqanka Al-Shabaab iyo Daacish waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin maleh. Marka nimankaas dantooda shareecada maaha, iisan idin lumin.
Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday Zubayr sheegashada Al-Shabaab qaraxyadii ka dhacay waddanka ee lagu laayay dad badan oo muslimiina iyo hadallada afhayeenka kooxda ee Cali Dheere, kaas oo uu ku sheeganayo mas-uuliyadda qaraxyo badan oo dad badan oo muslimiina lagu laayay, isagoo diin ahaanna ku tilmaamay inaanay haba yaraatee waxba ku jirin daliilaha been abuurka ah ee uu soo qaatay Cali Dheere.
Hogaanka xarakada waxaan ku leeyahay falal dambiyeed waaweyn ayaad gasheen. Waxaa ugu weyn qaraxii Soobe iyo kii Ex Control. Cali Dheere maadaama uu qirtay inaad idinka ka dambayseen, dadkii ku dhintay iyo kuwii dhacwaamay oo dhan ayaa diyadooda la idinka rabaa. Qiilka aad sheegteen waa waxba kama jiraan shareecada marka la fiiriyo. Shareecada bari ay ka tahay dilalka aad muslimiinta u geysanaysaan.
Ugu dambeyn Zubayr Almuhaajir ayaa sheegay in kooxda
Kaasi waxa uu ahaa Zubayr Almuhaajir oo ka mid ah horjoogayaasha argagixisada Al-Shabaab, oo sida aad daawanayseen ka hadlayay dhibaatooyinka ama sida kooxdaasi fikirkiisa ama sida uu aaminsan yahay ay markii hore laisku ogaa ay uga beertay, oo haatan uu sheegay inay mid diin la-aan ay banaanka lasoo istaagtay iyo arrimo kale oo ku saabsan asaga iyo waxyaabo la xiriira. Sheekh Cabdullahi, marka aan fiirino Zubayr Muhaajirkan, min muddo ahna kooxdan uu ka tirsanaa, inkastoo uu sheegay in muddo haatan uu ka maqan yahay markii ay waxyaabo kala duwan ay isku qabteen, bal soo dhawow.
Runtii hadde isaga ma aha wax ka bilaabanaysa. Dad badan bay isqabteen oo isugu jira rag dibadda ka yimid iyo rag dalka joogay oo qaarkoodba ay ku dhinteen fikradahaas lagu dilay, macnaha isqabsigaas amba aragtidaas ay ku khilaafeen hoggaankii kooxda. Marka isagu dadkaasuu ka mid yahay. Kaliya waxay kutusinaysaa meesha waxa yaalla inay tahay dhaqan xumo, inay tahay dhibaateyn bulsho la dhibaateynayo, in aan wax diina aysan oolin. Hadduu isagu marka hore u malaynayay oo ay la ahayd asaga iyo dad kaleo saaxiibadiisa, waxa weeye haddee wuxuu ka hadlayaa kaliya inuu xeerada salkeeda tegayo oo derbiga soo taabtay, oo dhaqan xumo arkay, oo sheegi maagay, oo isaga khatar ku galay, oo isagu baxsad oo sidaa uu ka baxsaday, xabsi la geliyey.
oo derbigu soo taabtay, xabsi la geliyey,
Oo haddee waa nin baxsada naftiisa la baxsanaya marka uu arkay dhibaatadii, waxna uusan ka qaban karin, waxna uusan hadduu sheegana la dilayo. Marka waxa weeye waa dhammaantood isku soo duub waxay kutusinaysaa wixii aan maanta ka hadlaynay diin la'aantii Iyo bini aadam la-aantii iyo naxariis la-aantii iyo dhibaatadii oo nooc yani gaangisnimadii oo meesha taalla, waxba kalaysan ahayn.
oo diin la-aantii meesha soo istaagtay. Okay. Liban, markaan fiirino Zubayr Muhaajirkan, wuxuu leeyahay hadda markaan ogaaday inay meesha diin oolin oo wixii meesha ay u xubsiibteen koox kale meesha qabsatay, hadda waxaan diyaar u ahay, uu leeyahay, in dadka aan ka wacyigeliyo oo waxyaabihii qaldanaa oo meeshaas yaalay. Maxaa la isdhihi karaa ninkaasi waktigan hadda in uu waxa sidaa u hadlo, oo maadaama muddana uu ka mid ahaa aasaasiyaashii iyo xitaa uu ku jiray oo rag waaweyn uu ka tirsanaa?
Cali, waxa keliya horta muhiimka inaan ogaano ay tahay waxaa waaye ninkan aan kasoo bilowno asaga waa kuma, muxuu u taagan yahay? Magaciisa wuxuu noogu sheegay in la yidhaha Zubayr Almuhaajir.
Muhaajir.
Zubayr in la yidhaha inaan la dhihin iyo Wax kale annaga ma naqaano.
Waa wax kale.
Waxa uu qaata tilmaan ay ku jirto inuu muhaajir yahay. Macnaheedu waxaa waaye Weli ayuu maskaxdeena ku ciyaarayaa oo fududaysanaya oo nacaynaya garaadkeena oo caynaya oo ah nin muhaajir inuu yahay oo waddankan u yimid inuu Ilaahay u nusray.
Waa migrant.
Horta marka koowaad waa inuu magaciisa aan naqaanaa, ism xarakiya waaye, waxaan still annagoo nagu ciyaaraya. Midda labaad waxaa waaye Zubayr Almuhaajir, ninkan hadda noogu sheegaya magaciisa, 2013-kii wuxuu ku jiray dadka hadlay Axmed Godane markii dagaalka kooxda uu ka dhex bilowday oo Axmed Godane ay Mukhtaar Robow iyo Abu Mansuur Alamriki iyo Ibrahim Afghani iyo Cabdilxamiid Colhaye iyo Xasan Daahir Aweys iyo rag kaloo noocaasa la isqabtay.
Ibrahim Afghan. Fuaad Shangol.
Wuxuu ku jiray dad fatwo soo saaray. Berigaas wuxuu qoray warqad. Warqadaas waxaa ku yiilay, waxaa ciwaan looga dhigay "Hunaaka mushkila" ama dhibaa jira. ayaa ciwaan looga dhigay.
Nacam, hunaaka mushkila.
Hunaaka mushkila marka wuxuu uga hadlay dhaqan xumada iyo islaam la-aanta iyo dictatorshipnimada iyo dulmiga iyo xabsiga iyo dhibaatada lagu hayo. Si gaara wuxuu diiradda u saaray dadka aan Soomaalida ahayn ee asaga uu ka mid yahay. Marka qadiyadu difaacanayay oo ah annaga qoladeennan ajnabiga ahaana la buusay, ee asaga xataa markaas diin iyo akhlaaq ma difaaceen.
Si fiican.
Wuxuu meeshaas ku qeexay oo uu runtii ka soo warramay gaboodfallada meesha ka jira iyo sida la isugu tunto. Wuxuu sheegay in rag ka mida Al-Shabaab la yidhi dagaalada aada oo iyagoo furmaha jira xaasaskoodii la faraxumeeyey. Marka waa mar kale waxay dib noo xusuusinaysaa akhlaaq darrada ka jirta Al-Shabaab iyo wax diin xiriir leh inaysan ahayn.
Meeshaas
Midda labaad, hadda wuxuu ka hadlay waxaa ku saabsan Al-Shabaab iyo qaraxii October, maxaa la yidhaahdaa, October. Wuxuu ka hadlay Ex Control Afgoye kiimaan lowed ka dhacay. Wuxuu sheegay in waxaan islaamnimada inaysan xiriir la lahayn awalkii horeba.
Waa la ogaa.
Waa la ogaay. Marka si kooban haddii loo yidhaahdo, ninkan dambiilo waaye, waa calooshii u shaqayste nooga yimid overseaska ama mawra albixaar, badaha meel ka gudbisan. Waa ninaan sharciyad iyo midna ku joogin, diin ma mathalo keliya. Laakiin meesha uu usefulka hadda ka yahay waxaa waaye inuu angalka kale istaago, uu yidhaahdo okay, marka uu ama dantiisii waayey ama mashruucii faashilka ahay bilowgiiba uu derbi ku tegey, inuu yidhaahdo okay, waxaani waa khaldan yihiin. Marka waa mid muujinaysa washahida shaahidun min ahliha, Mid ayaga ka tirsanay oo xogogaal u ah unbaa hadda wuxuu noo sheegay oo gangiska ka mid ahay oo stakeholderska ka mid ahay in arrintii aysan ahayn sidii uu u maleeyey oo meel cidna ay ku imaatay.
Min ahliha.
Marka Faa'iidada ku jirta waxay tahay fariin oo muuqatay waxay u diraysaa kuwa weli ku dhegan oo Soomaalida ah, annaga kuwa kale waxba nagama gelin, ee dhalinyarada u badan mashruucan ama mahlakadan looga dhigay wax islaam loogu adeegayo, inay weli fursad haystaan, inay tahay meel natiijadeedu ay saas tahay oo kuwa ayaga ka horreeyey ee mashruuca la yimid xataa inta maaragtay shiideen ay ayaga ama isdileen ama la dilay.
Faa'iidada ku jirto.
Marka dhalinyarada still fursad fiican ay haystaan, fursad ay uga soo bixi karaan, uga tegi karaan inta aan meel gelingelinahoo aan waxba laga qaban karin aysan arrinta soo gaarin. Al-Shabaab waa mashruuc fashila, waa mashruuc ujeedka ugu weyn ee uu leeyahay uu yahay in mujtamaca Soomaaliyeed la kala furfuro oo meelihii ugu dambeeyey la isticmaalayo bulshada qaybaheedii nugleed ee ay ahayd in dadku ay caawiyaan. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal, waxay goynayaan wixii Ilaahay faray in la Xiriiriyo dadkan nugul, Maatida, hooyooyinka, caruurta, kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, maxaan ku idhaahdaa, dadka noocaas ah, waayeelada oo ay ahayd in dadku ay u turaan, ayay waxay gaarsiinayaan oo lasoo dhawaysto, ay waxay gaarsiinayaan in la fankaro, laga fogaado, oo cuqdada noocaas ay rabaan inay mujtamaca ku kala beeraan, sababtoo ah xeeladihii kale oo dhan oo xoog la xiriiray oo mantiq iyo iqnaac iyo mashruucaygu waa kana haddii aad fiican yahay ku qanacday soo gal ahay, waxaasoo dhan way soo xirmeen.
in la xiriiriyo.
Marka waa mashruuc gabagaba ah oo dhammaad ah oo dunida kale oo dhanna kasoo xirmay, oo hadda kitaabadii Alqaacida mar hore lasoo laabay, meel ay hadda active ka tahay adugu ii sheeg. Daacish waadii ugu dambe, odaygii ugu dambeeyey waa tii baabuur lasii saarayay, gadaal laga saarayay asagoo 800 oo kiilo ah.
Sax.
La dilay Baqdaadi, Usaama bin Laden la dil, Axmed Godane kudaa, kuwii oo isaga mashruuca keenay macallimiintiisa ahay asaa hore u dilay.
Asaab dil.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la gudboon meesha ayaan laydinkaga kala guurin, ee mujtamaciina dib ugu soo biira, nolosha qayb ka noqda, ka toobad keena, dadkiina dhinac ka raaca, joojiya dilka hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo eedooyinkiin maalin kasta aad jaamacadaha iyo masaajidda iyo suuqyada iyo isgoysyooyinka mashquulka ah ku dilaysiin.
Inay
Yaan laydin hodin mar kale. Casrigan hadda la joogo ee 21 waa casrigii teknolojiyada. In meel luuqa inta lagu geeyo wax lagu shido marnaba kaama saarayso maalinta qiyaamaha. Ilaahay siyaabo kaloo tiro badan oo loo caabudo oo nabadgelya ay ku jirto, oo maaragta sadaqa ay ku jirto, oo ehel xiriirin iyo waalidka warqab uu ku jiro, oo mujtamacaaga aad kula dhex jiri kartid ayaa lagu xiriirin karaa.
xisaab ma leh ayaa jira
Marka siyaabo kaloo Ilaahay loola xiriira jire, nin mujrim ah oo fangoran oo fadara ah oo manaxo ah oo mujtamaciisii oo dhan soo wada raamsaday oo gabaad raadis ah oo geed uu ku gambado waayey, yuusan adiga ku salfanin ee kasoo haro.
inuu in adi noqotid waa mahadsan tahay.
Fariinta iigu dambeysa waa midaas.
Qaybihii u dambeeyey barnaamijka gabagabadii ayaan soo gaarnay. Marba haddii horjoogayaashii kuwa ajnabiga kuwa Soomaalida ahaa aasaasay, kuwana iyaga isdileen, kuwo iskooda si gaar loo dilay, kuwo soo fakadeen oo ninkan hadda uu muhaajirkan uu isku sheegayo uu ka hadlayo, maxaa fursadda ku jirta oo iyo dhanka xataa looga faa'iideysan karaa ducufnimadooda iyo markay timaado dowladda iyo sida guud ahaanba?
Runtii horta dacfigoodu wuu iska muuqdaa iyo burburku ma soo bilaaban, wuu soo socday, laakiin waxaa la yaab leh iyadoo sidaa dadkii mashruuca isla waday ama isu keenay ama macallimiinta isu ahaa ay sidaa isu dilayaan, iyadoo sidaa midba maalin u cararayo, in weli ay dad yihiin xaabadii dabka lagu shidayay ama wasiiladii la adeegsanayay. Dadkan qasadkooda ama ujeedadoodu waxa weeye waa burburin, dil dad iyo kharaab waay, waxba kale maaha. Marka in adiga lagaa dhigto wixii la adeegsanayay, adiga lagaa dhigto, runtii waxa weeye waa kuwaasaa la yaab leh. Marka ayagoo fursad haysta, ayagoo dowladdii ugu baaqday cafis iyo in la soo dhoweynayo oo nolol loo abuurayo, loo sameynayo, dhaqan celin, iyadoo albaabadii u furan yihiin, inay kusii dheganaadaan kuwa dhalinyarta Soomaalida, taas ayaa dhibaato ah. Midka odaga ah oo weyn amba meelaha ka yimid oo socdaalka ah, isagu meel kale u aada ma laha. Waxa weeye waa dagaalku inuu sii socdo iyo dhibaatadu inay sii socoto. Xarbul baqaa wax la yidhaha jira, macnaha si aan u noolaado dhibku ha sii socdo. Waa malay haddii biyaha uu waayo waxa wuu dhimanayaa.
Biyaha dhimanayo
Marka waa un biyahaasu waa dagaalkiiyo dagaalkaas inuu jiro, maalinba geed uu ku gabado ayaa kaas dantiisa. Laakiin adiga albaabadaa kuu furan, dowladaadaa diyaar ku ah, dadkaagaa ku raba, ehelkaagaa diyaar ku ah, albaab kasta waa lagaa soo dhaweynaa, wayna socotaa runtii gobollada iyo meel walba.
maadaama kuwii meelo kale ka yimid oo dhibaatada keliya inay ku noolaadaan ay ahayd hadda sheegaya inay waxay khaldan yihiin, inay wax ku qaataan ma laga yaabaa meeshaasi ay arkaan alle hele waxaan waa
Ha, runtii waa yani wax mudan in lagu cibro qaato. Haddii uu soo fakaday kaas oo yani uu ka cararay oo dhibaatadii iyo diin la-aantii u arkay, adiga oo Soomaaliya oo fursaddii haysta oo ay kuu furan yihiin albaabadu, inaad sii joogto waxay kugu tahay doqonnimo iyo dadnimo xumo iyo alla ka dheeri. Marka waxaan yani ugu baaqaynaa inay ay ka waantoobaan fikradahaas khaldan, fursadaha holyaalan ay ka faa'iidaystaan oo ah yani inay u furan tahay inuu dadkiisa kusoo biiro, bulshadiisa dhinac ka raaco.
mahadsanta. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka gaarka ah oo aan uga hadlaynay xeeladaha iyo dhaqamada qalloocan ee maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Waxaa igala qayb galay oo aan aada ugu mahad celinaya Liibaan Cabdi Cali, agaasimihii hore Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana saxafi wax badan kala socda oo u dhunduleela kooxaha argagixisada, qoraalo fara badanna ka qoray. Isha Cabdullahi Axmed Garuun oo culimada Soomaaliyeed kamid, islamarkaana wax badan asagana kala socda kooxahani afkaartooda xagjirka ah oo muxaadarooyin kala duwan ka qabtay. Aniga Cali Cabdiraxmaan barnaamijku idin xiriirinay, waxaan u mahad celinaya saaxiibada dhanka farsamada inoo joogay. Barnaamijka lamintaan ku kulmi doono. Salaamu calaykum.